Xise Ruushi calan leeyahay 47 maraya oo hadda 50 u dhow. Dad badan baa jira. Qofka marka qabiil khasab maaha qofku, laakiin waxay difaacanayeen hadda Gariiqaan Sooma iskada. Gariiqaan waa nin TikTok joogabe. Gariiqaan waa nin TikTok jooga, wax karkariye shahwa oo aan TikTok live soo gelin oo waxba karkarin u qabtamaa. Fahma asxaabaha, asxaabta iyo dhalinyarada iyo markii qabiilkaaga lacay dabcan waa jawaabaysaa, laakiin dee khasab maaha qabiilkaaga ka dhashay. Hadda eeg, aniga Warsangel ka dhashay, kan lacagta bixinaya iyo aniga Warsangel waa u simannahay. Aniguna af ku difaaco weye, afka inaan Warsangel ku difaacayo ma lacag baan kaga baahanay? Marka ma khasab ba? Soo anu waddanka kuma dhalan, ma sheegataanahay? War ma sheegataanahay? Haddaan kaloo dhaho reerkaygaan difaaca, reerkayga waxa waxay dee khasab maaha ayaad reerka u dhalatay adiga iskaga baxday, sheegataa tahay, lacag baa reerka ku dhex jirtaa. Marka dadkan sanadkii hore lasoo dhaafay, horta aan iscafino guys. Sanadkii hore wixii xumaan tagay, qabiilada aan karbaashay oo dhan, waxaan leeyahay xaraabay ahayd, waa iska xaraabaysanaynay. Cafiya saamax. Anu hal reer baan caayay, ka dhaansaday. Hal reer baan caayay, inta kale waa karbaash. Hal reer baan caayay, Majeerteen baan caayay. Haddaan cid caayay, Majeerteen baan caayay. Dadka kale karbaash weeye, laakiin reer aan caadi u caayay oo waqti badan soo caayay sanadkii lasoo dhaafay Majeerteen baa haye. Ma garat? Hadda mid soo qorayaa, annagaa nagu soo caanbaxday. Adaa haddii reerkaaga lagu caanbaxo, adaa kusoo caanbixi lahaa. Sayid Caliyow, haddii reerkaaga lagu caanbaxo ay fuyuus leeyihiin oo lagu caanbixi lahaa, adaa kusoo caanbixi lahaa reerkaaga. Ma adu kusoo caanbaxdo? War ninku afkiis kusoo caanbaxaa, ninku kuma soo caanbaxa qabiil. War sanadka cusub ila qaato leef golka qarxiya dee. Maxaan ku dhacay? Ma wallahi anu dadka ma caya, oday baan ahay. Midiga anu aab baan ahay, family baan ahay, oday baan ahay. Cayday waxa iska dhaafnay karbaashka yararkaa oo ma garanaysayay. Hal kale daba dhex gelinaya reer Mudug. Reer Mudug ma maqlaysaa? Reer Mudug baan la hadlayaa. Maari dhibleed maxaan ka caawiya walaal? Aniga maxaan ku caawin karaa? Maari dhibleed caawiya leediine, maari dhibleed maxaan ku caawin karaa? Maxaan ku caawin karaa maari dhibleed? Wacalaykum asalaam. Faransa imanaysaa, haye. Deedna dee see u dacwada? Anigu lawyer baan ahay walaal, lawyer meeyiye. Waddanka markay timaado, haa, soo dhaweyn waan soo dhaweyn karnaa, haa, soo dhaweyn ma u baahantihiin, laakiin wax kale looma qaban karo. Dee waddanka qofka markuu yimaado soo dhaweynta in la soo dhaweeyo, laakiin anigu lawyer meeyi, waddanku lawyer buu leeyahay. Strasbourg de anu ma degeni, anu Strasbourg ma degeni. Strasbourg waa xuduudda Jarmalka weye, ma degeni. Anigu waxaan deganahay Lyon baan deganahay. Marka Lyon iyo Strasbourgna waa 700 lagu xirayaa, waa la soo dhaweynaya, Soomaali badan baa joogta. Waxaa usoo noqonaya Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad ninka la dhaho, reer Nugaaleedow, war ninkaa waalan, ninkaas caadi maaha, ninkaas ma fiyooba. Haddaan hambalyeynayaa gobolka Nugaal, hambalyo koobkii qaada waa inaan hambalyeynayaa. Waan ka nasanayaa arrinkaana ku dhacday, waan ka nasanayaa. Hambalyo, insha Allahu tacaala si fiican baa u guuleysateen. Haddaba Yacquub, telefoonka iga daa marka waayahay, hay soo wicin. Ninkii Isti ahaa baa arkay. War Isti oo ku salaamaya. Isti horta run buu sheegay, Isti run buu sheegay. Isti maanta run baa sheegtay xalatooda, wallaahi been buu sheegay. Asad Xaajiyo ninka la yidhaahdo, Asad Xaajiyo ninka la yidhahdo, wallaahi oo billahi anu waa naqaan, ma dafirayo magaciisa, waa naqaan Asad Xaajiyo, laakiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi 2024 sana ma dhamaad, ma bilowmay, weligay clip Asad Xaajiyo igama soo warbixin. Clip Asad Xaajiyo wallaahi 2024 TikTok baan jooga, Facebook ma galo, anu ma galo, maxaa YouTube-ka ma galo, wallaahi oo billaahi igama soo warbixin. Hal clip oo Asad Xaajiyo leeyahay oo editor lagu soo sameeyey igama soo warbixin. Waan rogaa Isti, waan rogaa Jabra, waan rogaa Garyaqaan, waan rogaa Daahir Calasow, waan rogaa Shiine Culey, waan rogaa Qays Qaysar, waan rogaa dumarkan gabdhahan Sihaam Tahliil, hebel Aliina, heble hebel, muxuu ahaa, tan Dhulbahante, tan maxaa ogaadeen, waa iga soo horbaxaan gabdhaha xitaa Farta Xaajiye markaan rogrogo weligay Allah sikay uga soo horbaxa xitaa, wallahi, wallahi sikay uga soo horbaxa, Ayub Kaarna uga soo horbaxa. Weligay waa dhaartay, wallaahi oo billahi oo tallahi, 2024 ma bilaabmay hadda TikTok meel aan rogay oo hal clip oo Asad Xaajiyo kuma arag. Dadka o dhan waan arkaa, Xuseen Oji baan arkaa, war xitaa waxaan arkaa Ubos baan arkaa, dhalinyaro xitaa waxaan arkaa xitaa Facebooka joogo oo Facebook laga keeno oo nin la dhaho Saki bin Xaaji iyo wasiirka mid la dhaho dhalinyaro muxuu ahaa halkaa joogto, mid kan kun wariyaasha Gallan TV iyo waxa u arkaa.
Wallaahi billahi tallahi, Habi Axmed ha waa arkaa, Dirisle xitaa waa arkaa. Dirisle oo iga soo warbaxaa, been ma sheegayo. Dirisle waa arkaa. Shaabalaala naga daa, Shaabalaala, Shaabalaala isagu de, Shaabalaala isaga maanaanba, Shaabalaala iyo faamiligayga Shaabalaala baa arkaaye. Shaabalaala iyo faamiligayga Shaabalaala arkaa. Mawaalida idinku habeen iyo maalin Shaabalaala arkaynaaye. Hadda markaan ka baxo TikTok, clipka ugu horreya Shaabalaala wey, isagoo leh waxaan maa jirti la soo fadhiisan karaa iyo atatatata, isagoo laga soo warbaxaya. Kaas ma ismaba gabnaba. Qurux ku dhigla hadday noqoto waa arkaa, haade been ma sheegay. Qays Qaysar waa arkaa, Qurux ku dhigla waa arkaa. Dadkan arkin baa inii sheegaya, magacooda waa naqaanaa, been ma sheegayo. Ashqar waa Ashqar dee, TikToker weeyebe. Ashqar waa TikToker nagada. Dadkan arkin baa inii sheegaya. Asad Xaajiyow, nin la yidhaahdo King Jesteye waan aqaanaa, macni TikTokta ku arkaa magaca, laakiin clip ay Facebook leeyihiin, YouTube leeyihiin, weligay ma arag. Maxay ka hadlaan? Kingi maxayga gabar la dhaho hebelka Bollo dadka wallahi been ii sheegaya. Maxamed Khadar legend weye. Maxamed Khadar Facebooker weye dee, ma TikToker ba, ma YouTuber ba? Maxamed Khadar waa arkaa maalin walbe. Maxamed Khadar ma YouTuber ba? Facebooker baan ku ogaayay. War Malele weligay ma maqal, wallahi billahi Malele weligay ma maqal. Malele way soo qoraysaan, wallahi ma aqaan. Wallahi Malele maanta igu horeysa magaciina, magaca Ilaahay hooyada magacan wataan waaye. Malele ma garanayo. Ma intaa haystaa 1.8? Waa wareey, ma 1.8 million oo YouTuber? 1.8 million. Balaayo ku dhagaya. Hadda inii sheegaya sirta barta. Dadka waxaa baraa mataqaanaan waa editorada. Anaa inii sheegaya. Hadda aniga dad may daawanayaan kun iyo xoogaa qofa. Haddii qofna aanu livekaa duubin, dadku intaa unbay daawatay, intaasna waa intays garanaynay. Dadka bara waa editorada weeye. Editorku Facebook uu geynaya, editorku wuxuu geenaya TikTokta, Snapchatku geynaya, meel walbuu geynaya. Marka editorada baan dadkaa duubin baa laga yaabaa. Okay, editorada dadkaa duubin oo xagga keeni. Hadda Shaabalaala yaani baray, Shaabalaala yaani baray. Shaabalaala dhegeysateen ciyaalow, isagoo ka hadlaya ciyaaro. Inta Shaabalaala dhegeysta waa yar tahay, follow badan ma haysto. Yaa Shaabalaalana baray? Shaabalaala waxayna baray waa editorada. Hebelkaas Galgalaawi, nin wax bartay, Cobra, Generaal Donyale, hebelkaa Caweer, hebelkaa maxay, Kabtan Quman, ilaa beka benin, hebelkaa Sanaag, Generaal Dhuxul, Ibnu Suldaan. Waxaa dadka waxda duubade kuwan muxuu ahaa, Khalla Boy, dhalinyarada, hebelkaa Baaquli Boy, Xaliima Boy, gabdhahan waxa duuduuba, hebelkaa maxay, Quruxley, dadka wax duuduuba baa dadka bara. Hebelkaa Tubaaka maqlaysaa, hebelkaa Tubaako iyo belay ku qortaan, hebla Mudug iyo hebelka editorada yaa tirin karaa? Editorada waa dadka bara. Hadda xaaladda live baa lasoo galay. Ninka la dhaho nin wax bartay iyo istii waxaa sarraa maanay Qays Qaysar. Nin wax bartay ninka la dhahaa ubax tirsaday ma taqaanaa baa layidhi, ma garanayo buu yidhi. Clipka isaga iisti ay ku wada hadlayeen ee viralka noqday ee Qays Qaysar iyo iisti leeyihiin Asaxajiyo ma aqaan, yaa duubay? Ninkuu yasayay oo lahaa ma garanayo yaa duubay? Maantana dad wuxuu horgeeyey. Haddii aan nin wax bartay haddaanu duubi lahayn clipka, dee dadka ma gaareen, viral lama noqdeen. Almost hadda intaas kun qof buu gaaray. Inta qof ee xitaa wax ka ku salaamaysa nin wax bar soo dhow, inta qof ee n soo dhow loo garaystay lama samayn karo. Hadda gabadhan Xan Fareesha la dhaho, gabadha Xan Fareesha la dhaho, dee iyadu dadkay duubtaa. Inkastoo iyadu waxay ku fiican tahay dadka qabiilka ma duubto, waxay duubtaa dadka aan qabiilka ka hadlin. Badanaa waa dhexdhexgelisaa mararka qaar, laakiin dadka qabiilka ay duubtaa. Gabadha Xan Fareesha la dhaho waxa Snapchatka ka soo dhacaa bay TikTok ku keentaa, dagaal ayna ogeyn bay keentaa, dadka iyagaa bartaa, dad badan bay soo caansaaraysaa. Waxba nagama dhexeeyaan anaga, cidna wax nagama dhexeyso, cidna wax nagama dhexeyso. Anu editor oo dhan anu saaxiib baan nahay. Editor aanan saaxiib lahayn aaladan ma jiro, ma garata? Marka kelmadda East soo noqonaya, East waa runtii dad waxaa jira caan ka ah youtubera oo aan TikTokta laga aqoon. TikTokta dad caan ka ah oo aan YouTuberka laga aqoon baa jira. Hadda East waxaa laga yaabaa kuwa youtubera oo TikTok daawan East inaan garan baa laga yaabaa. Kookagana muxuu ahaa? Koko ma Koko miyaan ahayn? Gabadha waan aqaanaa Koko. Gabadha miyaan ahayn Puntland imanaysay? Soo maa gabadha Puntland imanaysay?
Tii Puntland ma samaynahayn beri dhawata isku dudubaysay Ayl iyo soo ma tii Ayl imanaysay. Ha, gabadha Ayl baan ku bartay kelib. Gabadha hore ma aqoon wallahi. Gabadha markii Ayl timi baa reer Puntland ka duduubay. Gabdhihii reer Puntland mataqaanaa TikTokta maaragtay wax duduubi jiray, editaradii baa i baray. Wallahi, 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 gabadha editarada i baray, hore ma aqoon. Puntland bay timi, waa la soo dhameeyey, waa kan Ayl bay tagtay, markaasay soo duubaan baleeg Puntland iyo baleeg. Hadda waa aragteen yarka la dhaho dhekada weyn, maaragtay kan doqonka, doqonkan maaragtay dhekada weyn la maaragtay calaanka dadka iska caaya maaragtay nacaska, kan nacaska maaragtay Soomaali gamer la dhaho, ftada weyn leh, doqonka kaa maaragtay. Hadda dadka kikiga daawada habeen inta qolkiisa galay 300 qof baa daawata, 300 qof baa daawata kiigta. TikToktana waa naxiijiyey, maqaasoo arbaxaysa oo caytamaya maalin habeen iyo maalin. Dadka editarada ee kiigta ku xiran baa keena. Marka aaladan waxa jaangooya waa time game buu ciyaaraya. Nin gaar haya maanta u baahanaya ninka odaga baan gaar haya waqti badan, saaxiibkay weeye.